Bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaaga saddex noogu bilow, insha Allah.
Ani Jamiil Cali Siciid aa la dhahaa.
Isu kaalmar programka saa.
Ani Jamiil Cali Siciid aa la dhahaa.
Isu kaalmar.
Balan balan.
Waaya, magacaaga saddexaadda noogu bilow, magacaaga saddexaad.
Jamiil Cali Siciid.
Jamiila Cali Saciid.
Jamiil Cali Siciid aa la dhahaa.
Haye, xaggee deganta, Jamiil? Xaggee deganta?
Ani Muqdisho.
Okay, qolo maata qabiilkaaga?
Muqdisho.
Qabiilkaaga?
Habargedir.
Habargidir yaa ka taa?
Cayr.
Cayrna yaa ka taa?
Cabsiye.
Cabsiye. Okay, programka adigala hadashay ee aan ka sheekaysanay ee aan baaristeeda waday, happy ma ku tahay inaan kaa waraysto oo serious ma ka tahay mise kama ahid?
Waan ka ahay.
Okay, haddaa serious ka ah, dadka Soomaalida ku daawanaya barnaamijku waa inaad si faahfaahsan oon wax qarin lahayn oon xishood lahayn aad mataqaanaa aad uga hadashaa. Okay?
Okay.
Waxaan rabaa qofka aa kiiskiisa wadda maxaa la yihahdaa magaciisa saddex noo sheeg.
Mahad Xamar waa la.
Maxaa looga yaqaanaa social media?
Garyaqaan.
Garyaqaan, maxaad maxkamadda ku eedaynaysaa? Maxaad sababta maxkamadda u dacweynaysa muxuu yahay?
Wallaahi ani hadda eed oo hadda oo dacwo gooni ani hadda oo eeda hadda kuma wado, laakiin aniga wiilkayga biis buu dilay.
Garyaqaan, wiilkaaga aabbihiisuu dilay?
Aad iyo aad.
Wiilkaaga hadda meeqa jir weeye?
11 jir weeye.
Wiilkaaga maxaa la yidhahdaa magaciisa?
Ya.
Wiilkaaga maxaa la yidhahdaa magaciisa? Wiilkaaga magaciisa maxaa la dhahaa agoonka ah?
Kee waay?
Wiilkaaga agoonka magaciisa, wiilkaaga agoonka magaciisa.
Aabihiisa.
Wiilkaaga agoonka iyo aabbihii la dilay magacii wiilkaaga maxaa la dhahaa? Aabbihii uu dilay garyaqaanad aqleeda uu dilay magaciisa maxaa la dhahaa?
Maxamed Cabdulaahi aa la dhahaa, Maxamed Falan.
Maxamed Cabdulaahi yow yaa asaga?
Cayr wey.
Yuu ka yahay Cayr?
Iyo dhowrka.
Gabadh dhowrka ayuu ka yahay?
Qayluha.
Okay, bal Maxamed Cabdulaahi noo sheeg magaciisa saddexaad. Maxamed Cabdulaahi hebel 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 dheh.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed.
Maxaa loo yaqaanaa naastiisa?
Maxamed Falan.
Okay, say uu dilku u dhaca nooga sheekay marka.
Horta niyow ani meeshan waxaa u imaaday inaan qof dacweeyo amase aan qof maanta raadiyo ma u imaanin, laakiin dad badan baa iga been abuurtay oo inta qolal iga soo furteen adiga muddo laga joogo 2 bil camal.
Haye.
Marka saas darteed maxkamadaada waagaas ma furnayn. Hadda ay yani aan is iraahday dad ka hadasho dadkii kee baan abuuranayay oo ani iska kii dhigayo.
Dad aad iskaa dhigayo?
Haa, oo inta qolal iga soo furteen dhahayo gabadhiyo ooyeedo iyo hooyadeed iyo saan adiga. Marka dee aniga rasmiga waa kanaa, dee qofka yaqaana waa yaqaana, inta aqoon hadday barato.
Maxay leeyihiin dadkaas, maxay lahaayeen?
Gabadhii aa macnaha aan u tagnay oo iyadoo ooyeyso iyo macnihii oo ii sheeg ayaan dhawada oo macnaha aad ka hadlayseen Ani waa idila socday, yacni markaas ma soo hadlin, laakiin hadda waxaa isiraha sida runta dadka ugu jaahil bixi. Dee ninkaas naagta oo ninkeeda dila waa aniga oo wiilkeeda ah oo agootimeeyey. Marka barnaamijkaasna aan ka hadlo waan rabay.
Hay, bal noo sheeg dilka soo u dhaca horta, kowa ka bilaawno. Dilka soo u dhac nooga sheekay. Goormuu ahaa, taariikhduu ahaa, xagoo ka dhacay, sidoo u dhacay dilka, maxaad ka ogtahay, nooga sheekay.
Dilka wuxuu ka dhacay Xarardheere oo ka dhacay meel oo oday baadiyaheeda xeebka ah.
Waay, haye.
Magaalada iyo wuxuu u dhexeeyay xeebka, marka adi meel oo iska baadiya ahayd.
Haye.
Marka halkaasuu ka dhacay dilka.
Ma noo sawiri kartaa say wax u dhaceen, xilligay ahayd, hadalka ma noo fasixi kartaa si fiican, wax ma faahfaahin kartaa soo dilka ninkaaga u dhacay, information full ma bixin kartaa?
2012-dii ahayd. Aad waxa aad iyo aad wax walba ku jira.
Taariikhday ahayd, meesha uu ahaay, xilligay ahayd, maalin miyay ahayd, habeen miyay ahayd, say wax u dhaceen nooga sheekee.
8 saac maalmee ahayd.
8 saac maalmeed ahayd, haye. Taariikhduna
Aad iyo aad. Taariikhda waxay ahayd 2012-dii.
waa baqaysaa Jamiila, markaad sheekeynayso waxaa laga hadlaya dil dhaca waay, dadka ayaa ku daawanaya.
Yaa
Qof gacan gadaal ka baqaysa camal egto oo attention ku jirto lama rabo.
aad iyo aad.
Si furan keliya markaa maxkamad timaado ugu waran oo seriousa.
Sax waa. Maya, ani cid ma ka baqayo, cid ma ka baqayo ani.
Qof baqaysa oo egta, haddaa baqaysa aan iska xirno kiiska.
Ani cid ma ka baqayo. Maya, ani cid ma ka baqayo.
No, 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 saan macquul maaha. Adiga dham hadalkiiba kaama soo baxay, waa baqaysaa inaad kiis ka hasho dil aan rabtaa, isma keenayso.
Maya, ani cid aan ka baqayo male. Dee waxaan ka baqana meesha maba yaalaanba, soo maaha? Arrintaas dadkii ogaan waa ogyihiin. Dee waxaan ka baqayana maahan ani hadda oo yacni dabcan hadalkayga iska saasa.
Ani waxaan rabaa see wax u dhaceen nooga sheekee. Gabadhan oo ninkeedii cunugeedii aabbahood la dilaa taa soo ma oo nin dilay oo Mahdi Xamar oo Garyaqaan dilay. Waxaan rabaa say wax u dhaceen in ay iga sheekayso maxkamadda. Dad baana daawanaya, dadki ha qabtir hadalka, xilligaasay ahayd, taariikhdaasay ahayd, saanay u dhaceen, maxay isku dileen, noo sharax.
Taariikhda saan kuu sheegayba 2012-dii waaye.
Haye.
Adiga dilkana maalin wuxuu dhaca maalin.
Waaye.
Dee waa kaasaa ninkaasaa ninka dilay.
Marka muxuu u dilay? Sababta u dilay maxay ahayd?
Wallaahi sababtaasuu ku dilay ma dhihi karo. Adiga dee baabuur bay wateen. Dagaal hore maa ka dhexeeyey wax oo meesha miya, ani ma fahmi karo, laakiin inay dilaan ku oga.
Maya, adi see ogaatay ninkaa ninka dilay? Adi maa la joogta?
Ani waa la jooga, magaaladan jooga. Haa, naag dhoo ninkeeda la dilaan haya, maxaan u ogaa waay.
Haye, marka dilka dawdhac kadib see lagu ogaa waxay nimankaa isku dagaaleen? Haddaan naagtiis naagti tahay, waxay isku dagaaleen labadan qofood, sababtay isku dileen, informationkii, xogtii gabadhii ugu sokaysay waxay lahayd ataa ninkeeda la dilay ee agoonta ilmaha laga dhigay. Ya.
Maya, sax waaye, sax waaye, laakiin dagaal markii meeshii ka dhacay oo labadooda dhexdooda oo ahaay.
Mise xabadeeyeen mise kan kaliya xabadda lagu dhiftay?
Maya, Maxamed bes baa lagu dhuftay xabadda.
Maxamed qori ma watay?
Qori wuu watay, laakiin asaga qorigiisa xabad kama dhicin, ninkan bay ka dhacday xabadiisa qorigiisa.
Haye, markaad baarta arrinta maxay ku dhacday, maxaa loo dilay Maxamed Cabdullaahi Falan?
Dee labada nin baa isdagaashay.
Ya. Maxay isku dagaalaad maqashay?
Labada nin baa dagaalay.
Dadkii jooga maxay ku dheheen, maxaa la isku dagaalay?
Wallaahi markaba lacag laga qaadanaya saas darteed.
Marka buracbadeed.
Haa, oo lala goostay.
Ha, marka Mahad Xamarow Garyaqaan, Mahad Maxamuud Xamarow iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Falan markabay wada afduubteen miya?
Aad iyo aad. Maya, ma wada afduuban.
Haye.
Dee waa kaa baabuur sii socoto iska hor imaatay ahaayeen.
Maya, markabka see lacagta looga qaadanaya fahansiin?
Niman baa la goostay.
Nimanka la goostay ahaayeen?
Wallaahi ani ma sheegi kara dee markaas aniga saas oo uma sii xasuusan, laakiin baabuur iska hor imaatay, waddada iska hor imaatay, waddada wax saas ka wareeg wax oo markii adiga meesha ka dhacay ahaayeen.
Ha. Okay, markii uu dhacay dilka kadib maxaa lagu sheegay?
Ani ninkaas inuu ninka dilaal ii sheegay isbitaalka oo weyn oo Xardheeraa la keenay, dee markiina wuu dhintaba.
Haye, kadib wiilkaaga muxuu hela diyo?
Wallaahi diyo ma helin.
Ya.
Diyo ma helin.
Dii ma bixin?
Wuu baxshaa, waa la baxiyay. Dee kolley laba faamiliyaa ka heshiiday, laakiin aniga waxaan dhihi karaa dee wax ani lii sheega ma jiraan, laakiin laba faamiliyaa ka heshiisa.
Waxaa ka heshiiyey Saleebaankii iyo Cayrkii.
Maya, Yor Kacay iyo Cabdigaab baa ka heshiiya.
Cabdigaab iyo dhowr kaca ka heshiis. Adiga iminka maad baqaysaa in lagu dilo haddii arrintaa ka hadasho? Ma dhib kuu keenaysaa?
Ya.
Haddii arrintaa aad ka sheekaysa, ma dhib baa kuu keenaysaa in lagu dilo?
Wayaa dilaya.
Maya, si aa u baqaysaa adiga way xirxiranta hadalkaaga oo gabar ninkeedii dilay oo cunug agoona u joogo oo mataqaan sida u sheekayn lahayd uma sheekeynaysid, qisada uguma sheekeynaysid, hadalka waa koobkoobaysaa. Marka ma cabsiyaa qabtaa?
Maya, dee aniga ninka siduu ninka dilaanku ogaayo oo diyana ay dhiibeen, de wax kaloo aan ka sheekeeya haddeer oo ani aan ka hadlayo ma jiraan samaan.
Okay, waxaa dhahday waxba dacwaa ma qaba. Ninkii ninkaaga dilay see dacwo u qabin fahansiin oo cunuga ilmaha
Dee ani hadda qaabkaan ku dacweyn ma aqaano samaan.
Ya.
Maxaan ku dacweynaya, ii sheeg.
Maya, see ninkaaga ninkii dilay dacwo uma qabo oo micnaha maxkamadda uma imaan dacwad. Haddaa maxkamadda aada u imaan inaad kiis ka sheekayso oo dacwad aa oogto, maxkamadda maxaa u timid?
Dee maxkamaddu waxay ka qaban kartaa iyada ii sheegaysa samaan.
Okay, hadda aa wiilkii oo Maxamed Cabdullahi Fallow dhalay, agoonkii?
Anaa haysta.
Hadda ma kula joogaa guriga, kula joogaa?
Aa, hurdaa.
Okay, waaya. Marka waxaa nooga sheekaysaa, marka si hufan waxaa nooga sheekaysaa dilkii aa dhacay. Cunugaaga meeqa jir buu ahaa?
2 bilood buu jira.
Yah, 2 bil?
2 bilood.
Haye, kadib marka yaa idin maxaa adi halkaas wiil basaa u dhashay, soo maa?
Haa. Ya.
Halkaas wiil baa u dhashay? Falan.
Maya, wiil iyo gabar.
Wiilii gabadhaa u dhashay.
Haa.
Hadda ma wiilii gabadhaa u haysaa agoon ah mise wiil keliya u haysaa?
Maya, gabadhii waa iga saqiirtay.
Marka waxaa u haysaa wiil iyo waxaa u haysaa iyo wiil keliya u haysaa, gabadhi waa dhimato saqiirta. Okay, adiga cabsiyaa ka tah?
Haa. Ani Maxamed Aflax.
Ya, Maxamed Aflax baa tah?
Maxamed Aflax.
Hooyadaan iyay tah?
Haa.
Hooyadaan iyay tah?
Hooyada Islaamaan waa. Reer Farax.
Yay ka tah hooyaa Salaama? Abti uu ku yahay ninku yahay. Hooyaa Salaama yay ka tah?
Abtigay wey dee saa ani aan kiiskiisa aan inaan u furaan u rabin maa.
Ya. Micnaha abtinimo ma u gambanaysaa?
Maya, dee hadda abtigay maba uga gambanayo sida saxda abtigay waaya soomaa.
Marka abti hooyaa Salaama yay ka tah?
Hooyadii Farax wey.
Farax yay ka tah hooyadaa? Ii sheeg bal, ii sheeg yay ka tah, bal tilmaam inaa aqoodayn kare.
Wallaahi ma aqoon kartid aan malaynaa baab gaal wey.
Waa bah Abgaal. Okay.
Haa.
Adiga bal isu kay sheeg, Jamiila Cali Siciid maxaa lu dhahaa?
Dee maxaa kaleeto?
Jamiila Cali Siciid ayaa lagu dhahaa adiga.
Jamiil Cali Siciid Cigaal.
Aabbaha aawo?
Waa joogaa.
Noolya?
Haa.
Okay, waxaa iga warantaa siday nolosha idin ahayd, iga sheekay bal noloshu markii ilmihii agoon oo kaa cunug agoon kaa noqday, ninkii lagaa dilay kadib noloshiina say ahayd, hadda noloshaas siday tahay, bal nooga sheekee.
Wallaahi alxamdulilah.
Haye, yaa idin biilaya? Ninka waa idinka dhintay, yaa idin biilaya? Ma adeeryaala idin biilay reer Falan? Yaa nool? Aaw ninkii Maxamed Cabdullaahi Falan aabbihii aawe?
Aabihiis wuu dhintay.
Aabbihii ma dhimay?
Haa.
Iminka adigu hadalka toos uguma sheekeynaysid. Ma garyaqaan baad ka baqaysaa? Ma abtinimii hooyadaa ka baqaysaa in lagu yidhahdo abtigeed bay dacwad? Qof baqayaa tahay.
Aniga garyaqaan marka baqaya koo dheer.
Waa baqaysaa Jamiila.
Maya, ma baqayo dee, caawa qof baqayaad ku haysaa, aniga ma baqayo Daar.
Waa baqaysaa Jamiila.
Ma baqayo.
Waa baqaysaa, wallah waa baqaysaa, billaah qof baqayaa tahay. Fiir, inaad wax sheegtana waa rabtaa.
Sax waaye, Xaaji Suleymaan.
Yah.
Abtigii wuu yahay, laakiin aniga magaca guud marka aan ku qiimeeyo, laakiin aniga qof hadda maanta isxaan aan u haayo ma ahan.
May adi ixsaan oo hay gariiqaan ma haynin, laakiin naag ninkeeda la dilay oo ka sheekeynaysa habka ninkeeda loo dilay, dareen ma laha, waxa ma laha. Qof waxaa tahay hadalka xitaa soo koobaya seebe marka ay aadan u baqaynin, maba attention kaa muuqdo, cabsi unbaa kaa muuqata. Meel dhow mugdiyaa fadhidaa, cabsiyaa kaa muuqata. Haye, waa tahay gabadhii, waa hubaa inaad tahay, waa ku aqaanaa oo ku soo baaray, mataqaanaa qofkaa tahay iyo meesha ku noosha iyo wax kasta kumbilid waa hayaa, telefoon waa ka sheekaysanay, weli waad baqaysaa. Laakiin maxkamadda marka la yimaado qofku waa inuu u sheekay karo.
Wallaahi ma baqayaan.
No, no, waa baqaysaa. Qofka haddii ilmo agoona kuu joogaa ninkaaga dilay, waa inaad noo sheegi kartaa si wax u dhaceen, arrimihii hoose dhacay, sida loo wada hadlay, maalintaas cayrkii wixii ay kala muteen iyo saleebaanka ninkaagu wuxuu ahaa, waa inoo sharxi kartaa. Laakiin qof waxaa u tahay aruursan sidii muuqata.
Ma garta.
Ha, qof aruursanaa taa. Marka programku saan kuma socon karo. Programku wuxuu u socon karaa inaad tahay qof furfuran oo qisada ka sheekaynaya oo xogta ogyana siinaya si maxkamaddu wax u fahanto. Waa run, maxaan fala, waa ninkaaga waa la dilay, waa sax, laakiin maxaa macluumaad haynaa? Ma noo sheegi kartaa ninkaaga markii dilka uu dhacay kadib ma sii jooga garyaqaan Mahad Xamaro, ma sii jooga Soomaaliya mise wuu ka dhoofay? Say wax u dhaceen? Tooxow, Jamiila waa tan, ma noo imaan kartaa TikToka?
Jamiila joogta.
Haa, laakiin Jamiila maba hadlayso, qof baqaya camal waaye.
Maxay maqlaysaa? Waa afka cawreeda gablatadu.
Adi ma noo imaan kartaa? Ma haystaa TikTok? Ma haystaa?
Waxay hadda soo gelaya, waa imaanaya.
Hadda soo gal, commentiga hala furo ee Tooxow soo qabta, soysoyna soo qabta.
Yaara hadda soo gelaya, imaanaya.
Aye. Commentiga hala furo dadka mudaridka haya. Waa gabar baqaysa wey, way baqaysaa, naftaa xiisaba. Laakiin programka saan kuma shaqey. Programka wuxuu u baahan yahay in detail. Ay, iyadan weynaheynaa. Okay Jamiil, waxaan rabaa marka hore inaa igu dhaarato magaca Alle oo tiraahdo informationka aan ku siinayo waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi.
Shaki maa kaaga jira, Dairo?
May, ani shaki igama jiro, laakiin maxkamadda nidaamkeeda waaye. Qof kasta oo la wareysanaayo oo kiis xasaasiya laga wareysanaayo waa in la dhaariyaa.
Sax.
Ha. Waraysigaaga hadda wax micnaa iima soo kordhinayo sida hadda u socda, maaragtay, wax micnaa waraysi soo kordhinayo ma aha. Ani waa ogahay informationka waa hayaa, wax kasta waa xaqiijiyey, laakiin qaabka attentionkaaga iyo warka saa u bixinayso iyo adoon ogeyn ba xitaa waxaa hadda aad hayso yaa waa qof kale soo qabto. Marka ma inaad dhaarto diyaar ma u tahay?
Diyaar waa.
Haye, dhaara, ku dhaaro inay waxa ii sheegaysa information oo sax yahay.
Okay.
WhatsAppkaaba ku fiicnaad markaa hadlaysid, inta markaa joogto hadal kaa soo bixi mayaba.
Horta Dairo, arrintaas qof aan ogeyn ma lahan.
Haye.
Dee anigana maanta qof oo ani inta i taqaano koleyto waxaan dareemaya inta aqoon inta i taqaanaa badan.
Waaya.
Dee arrintaasna ani wax beena ma ka sheegayo, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi.
Bal Waxbaa kaa qaldan, wax weyn baa kaa qaldan. Bal horta aan tooxu aan soo hela, sug.
Maxaa iga qaldan?
Wallahi waxbaa kaa qaldan, wallahi ay waxbaa kaa qaldan. Saas qof oo la rabay inay hadasho meedii hor timid saa uma hadasho dee. Si adigoo dhanba sibaad u dhudhuumanaysaa, ma waxbaa ma aqaano sababta, ma aqaano. Annagu information baan rabnay. Dad intaasoo 10,000 oo qofaa kuu fadhida, waxay rabaan warkaaga inay ka bogtaan. Warkaaga ka bogasho ma leh. Sida qof yaroo been sheegaysa camal ama baqaysa ayaa dhudhuumanaysaa.
Ma isdhihi karaa oo igu fogaatay, Daahiro?
Maya, wallahi kugu fogaan ay Jamiil, wallahi kugu fogaan. Waxaana kugu fogaan ani run baan aqaanaa, mogtaa dee. Saas markaa telefoonku hadlayso waa fiicanta, si fiican wax u sheegay. Markaa inta joogto si fiican u sheeg dadka warkaa ka bogtaane.
Sax.
Ha, xitaa iftiin kaamirada ma fiicna oo wejiga lama arko.
Tooxo soo qabo, tooxo.
Meeshaan shacab baa ku fiirsanaya, annagoo ku naqaanaa inta cayri hadda caawa ku daawanaysa waa ku yaqaanaan, laakiin wixii waxaan rabnaa annaga
Daahiro, luuqa fiiri, luuqa fiiri.
Waxaan rabnaa in wixii laga dhigo ala soo qabto Kushito Boy. Wixii annaga waxaan rabnaa inuu noqdo wax oo bannaanka yaalla oo maxkamadda waxaa lagu yaqaanaa saxiix ah, ma fahamti? Anaa wax ka og waxa uu ku dilay Xaabo oo ah meel Xaradheere u dhow, Mahad Xamarow oo ah gariiqaan, weliba jidka ayay u galeen. Waxa uu waday qaad jaad waday. Saas miya? Run miya warkaas? Ruuxu ku awhe. Haye. Kaamirada makaa damiya haddaa ka baqayso yaa Jamiila?
Daahiro, gabadha codkeeda maadaama uu gogo-ay, WhatsAppka ka wac, speakerka noo fur, WhatsAppka ka wareyso codka.
WhatsAppka makaa wareystaa, Jamiilo? Sug horta, wuxuu u yimaade, sug, wuxuu u yimaade.
Caadi waa.
Waxaa la soo weydiiyey Maxamed Cabdiqaadir Falna hooyadiis yay tahay?
Saleebaan wey.
Asagana hooyadiis waa Salmaan, yaa ka tahay hooyadiis Salmaan?
Abubakar.
Yaa?
Abubakar waa Abubakar.
Cali muxuu u yahay Cali?
Caligee?
Nin abtigiisoo Cali leh ma jiraa?
Haa, wuu jiraa.
Maxaa la yidhahdaa Caligaas? Neenastiis sheeg.
Cali Jaaro waa.
Yaa?
Cali Jaaro.
Sax, waa Cali Jaar, abtigiis waa runta waa. Maxaa u baqay marka? Sababta u baqaysa maxay la gariirayso ood u xishoonayso?
Dee aniga maba gariiraya, maxaa qaldan, Daahir?
Ay, naga daa, waxaan waraysi maahane, waxaan waa iska cantar baqashe. Waraysiga ama bixi oo sida wax u dhaceen nooga sheekey, oo sida qof xayo meedii timid nooga sheekey. Maxay tahay qofkaagan luuqyada gelgelaysa? Wixii waa dhib dhacay, soo maaha? Xitaa waxay inaa wiilka ii diyaariso yar oo nooga sheekeeya aabbihii inuusan arag weligii qisooyinka. Hadda meeqa jir waa cunugaaga? 2012-kii waa 12 san jir miya?
12 jir waa. Haa.
Inaa wiilkii abtisa dhoo wiilkii soo horfariiso may ahayn?
Maya, wuu hurdaa dee, aniga kaamirana maba keenayo, soo maaha?
Kushiita ciwaanka kalaa kaasoo qabanayo, sug.
Sug, dadkaan aan dejinayaa. Dadkaan saaranow yaa idin dirsaday meeshaa soo buuxinaysa? Kamera inaa keenta marti miya?
Maya, caadi wuu kula hadashii karaa, laakiin kaamira maya.
Sug. Sug.
Wardaahir oo ku salaamaya. Niyow xoogaa sax waaye. Waxaa aaminsanahay niyow gabadha xoogaa yara baqbaqaysa, laga yaabaa dadkan tirada badan ay ka baqaysa waraysiga waxba laga fahmi maa, ma fahamtid?
Hal xabo aan ka fahma male.
Wallaahi inaanan fahmin aan ku dhahay markay bilaabaysa ilaa hadda.
Haddaan maxkamadda joogi lahaa oo gabadhaas aqoon lahayn, shiid baan siin lahaa, waa tuuri lahaa, macnaha kama soo qaadin wax jira, ma fahmi.
Gabadha Tooxow soo qabo, Tooxow markaa soo qabatid WhatsAppka la aad WhatsAppka macnaha at least ma fahanti samaacadda saa fursaa ku waraysa intaas aaminsana.
Was ama ku wada hadalnay aniga adi Jamiil goormaa xiriirnay?
Ya.
Goortaan wada xiriirnay ma xasuustaa? Adi anaan kusoo wici jiray.
Haa, bishii saddexaad ee hadda.
Haddana bishee lagu jiraa?
Sideedaad.
5 biloodaa kasoo wareegto, fiiriya, 5 bilood aan waxaan ku siiyey jaanis ah inaad ka baaraan degto, waa igu diidday. Waxay tiri inaan ka hadlo ma rabo, sax walaa laa?
Sax wey.
Ayay inaan ka hadlo ma rabo ay tiri. Waayahaan ku dhahay ayay waa ku dhegaysanaya ay tiri, ayay ma rabo. Haddana waa soo wacday, waxaa tiri been baa la iiga sheegaya dadaa aniga ahaynaa mataqaanaa yaa arrintii yaa sheeganaya.
Sax waay, haa.
Haddana waa ku dhaaf, farahan kaa qaaday. Haddana hadda waxaa ii soo dirta Tooxo, waxaa tiri Daahir waraysi siyaan rabaa oo arrintaan ka hadlo.
Dee waraysiga aan ku siinayo wuxuu yahay aniga been abuurkii dee dad baa iska kee dhigaya, anigii nool baa lay dafiraa. Dee waxaan ku dhihi rabay dadkaas inaan aniga ahayn oo aniga aan ahay, dee aqoonna waa ii leedahay saan dareemayo.
Ada iminka dadkaas beenta ka sheega, garyaqaan wax dacwad muu qabtaa oo agoonnimada iyo ilmahaaga ah mise kiiskaas ninkaas maadaama abtiga ayaa hooyaa Saleebaad inaa ka hasho martid?
Ya. Horta aniga ka hadalka aan ka hadlayo dee inuu dilay waa la ogyahay, laakiin wax kaloo hadda aan uga hadlayo dee aniga ma aqaano.
Warba isu horta Toox waa ii yimaada, sug.
Okay, Daahir oo Xalimisuud waa Abu follow back ii soo celi, ciwaankii kale waa iga halaabay ee mudaan idin gelaa.
Ya ilaahay.
Adeer Daahir, wax ma hadli karaa?
Ah.
Waxaa laga yaabaa gabadhu inay camera shock ka cabsanayso, ma fahanti? Inay kaamirada ay ka baqaysaa laga yaabaa.
Waxaan kaa rabaa Jamiila, sawirka Maxamed Falan ma haysaa?
May, ma hayo.
Ya.
May, ma hayo, muddo hore ayaad samaa.
Isug, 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 nin baa kuu soo qabanayaa. Axmed Yaraha la soo qabto, Axmed Yara Saleebaanka la soo qabto, isug.
Cabdullaahi Yarana soo qabta.
Cabdullaahi Yaraha la soo qabto. Axmed Yaro wax soo qora, ku arka comment, wax soo qor. Axmed Yaro comment wax ku soo qor ama wax soo dir. War bal isuga kale. Axmed Yaro, Axmed Yaro wax soo qabto. Maxaa dhacay? Masaaranta Axmed Yaro masaaran tahay? Cabdullah, soo dhow.
Waa dhawax.
Ay, maxaa haysaa?
Intaan garanayni wuxuu yidhi moogta indha indhoo soo marqaami, wuxuu yidhi intaan garanayni way dhaafta.
Aa.
Kiiskan kiis adag waaye, laakiin gabadha waxaad moodaa xoogaa inay ma cabsanaysaa, ma xishoonaysaa, ma hadalkaysan aqoonin, garan mayno, ma been bay sheegaysaa oo dadkay ku been abuuranaysaa, lama garanayo.
Okay.
Hadalkeedu ma fadhiyo gabadha.
Aa, dadka dhama aaminsan. Anaa xitaa haddaa aqoon lahay waa aaminsanaana, sababtoo ah maba qofka xitaa ma samaynaysaba wax oo sooma inay qofka daraamada say u dhacday, wixii siday ahaayeen, ninku dareenkeeda soo inay ka hasho maaha, nin naag ninkeeda la dilo wey.
Oo mani waxbaa qaldan Daahir, oo gabadhu amba ninka beenay ka sheegaysaa ama way cabsanaysaa ama wax unbaa.
Wallaahi oo bilaahi, wallah magaca Rabbi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhii Maxamed Falan ee uu dilaa gariiqaan, nin gabadhii uu qaban waayo ee wiilku dhashay iyo gabadhi.
Daahirow, gabadha adaa hadaaya fahmin, waxaad ku tiri maxkamad ma doonaysaa dhiiggaada, waxay ku tiri meelan u raadsada ma aqaanay si loo dacwoodo. Way kaa hoos baxday maadaama qadku ka hadlaysnaa.
Gabadhan aniga horta isu gabadhan wax ninka gabadhan hooya Saleebaan waay fiirsha. Maybe Gabadhu way rabtaa inay ka hadasho siday u hadli lahayd iyo wixiina ma fahamsana. Maybe gabadhan way baqaysaa, ma ogi wallah.
Teeda kale canuga ay dhasha may ku aadisa kaamarada hadduu jiifo aysan soo kici karin, caddayn bay noqon lahayd, laakiin laga yaabay qofka.
Maya, caddayn ahaan waa la yaqaan, laakiin qisada kama sheegan karta gabadhu. Maxay tiri marka? Kushiita boyha la soo qabto.
War waa joogaa Daar, waa ku salaam, waa ku salaam gudoomiye, waa ku salaamay, waa ku salaam Cabdullaahi Yare, soy soy dhammaan howlwadayaasha maxkamadda. No Daarow, kiis baan wada anigana insha Allahu tacaala markaa dhamayso.
War abwaan soo abwaan soo dhow.
Waa ku salaam Cabdullaahi Yare, Waa ku salaam naadir macali.
Soo dhow, soo dhow.
Ay naadir, waa mahadsantahay.
Daahir, kiiskiian kuu soo diraa gabadha ma dibaa loo dhigaa mise waa keenaa maxkamadda?
Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
War sooy, anaa kaa horreeya caawa kaadi.
Tooxow, maxaa wata Tooxow?
Iga timid oo bashka ay ku qoran tahay bashka.
Maxaa wataa niyow? Axmayara soo qab dadki yahay dadka mudareedka yahay Axmayara soo qabto.
Dadka gastiga ha laga bixiyo Dairow, dad aan la soo qabanayna gastiga iskaga buuxa niyo. War niyo, ilaahay haddaa taqaanin ka baxa, qofkii loo yeeri lahaa soo qabsada niyo, maba lagu soo qab.
Bash wax soo qor, wax soo qorto Tooxow. Bashka daawadato soo qor, comment ku arkay comment. Dadka mudareedka hayow, dadka ku jira gastiga ka saara.
Ah maya,
Anaa waa ka saarooya, gastiga waa buuxaaba, bismillah.
waaba xaasidnimo. 80 baa hadda soo kortay. Bismillaahi, nacala hooyadiin ku yaal niyo, dee baasha ka qalaya no xarfaan matiine.
Ma block, block hadda kadib block hala wada saaraba no sharcigooda block ha looga dhigo.
Maya, cidna la baloogi maaye, waa kalyantiye, laakiin ha xishoodaano.
Maxaa wadataa? Hadda bashka caawma wax soo qortid reebaadiyaa taa comment waa soo qor.
Waa kana, waa helo, waa helo, waa helo, waa helo, ana kuu helo. Baashi waa, laakiin bashka ma ahan. Waa Baashi, tuur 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 hadduu soo qabsado. Baashi waa, bashka ma ahan.
Maya, bashka waa bashka.
Axmeerigu soo bedel, anay soo bedel.
Haye.
Axmeere xataa ma saarno, kuma jiro ama private ku jiraa aan la arki
Axmayare, Axmayare horta maxaa bareefad la gashaa markaa program wadna?
Maya, hadda gastigaa buuxa dee, fiiri, gastigaa buuxa.
Maxaa bareefad? Gasti ma buuxe Axmayaro, ama soo gal gastiga ama bareefad ka bax, ha lagu soo qabtee. Bashka Galmudug miyaa? Bashiir Shalay miyaa? Bashiir Shalay, Bashiir Shalay bareefada ku jira, bareefad ka bax ku dheh. Yaa Ilaahay yaqaan. Soo dir ubax Bashiir Shalay. Tana qof tani ninkeedu tani ninkeedu Ay, soo qabta bashka calanka Galmudug. Ubax soo dir, ubax soo dir. Axmayare gastiga soo gal walaalow, maxaa kaa qalda Axmayaro? Axmayare saale waa asaga mogta mar rabe. Fiir arag casuumaada lagu soo diray ma soo qabsan kartid.
Ni ani ma soo qaban karo yaa Axmed Yare private inuu ku jiro uu sheegayaa.
Axmayare waxbaa ka siiya xayawaankiisa.
Daaro, hal mar xilli saar balniyo.
Isug bal hadhu isug.
Bashka oo Galmudug u saaran tahay Fiyooro soo diroy abee.
Haa, ha soo diro Fiyoore. Fiyoore soo dir bashka aan qabtay. Fiyoore soo dir hal mar.
Bashka oo calan Galmudug u saaran yahay Fiyooro hadda soo diray anaa arkaya.
Axmayaraan raadinaya. Axmayare waa kaas, waa ku casuunay, qabso. Ah, baalkiyaa buuxa.
Waxaa ku tiraahdaa guduudka taabo ku dhe gastiga de waa isku soo wada guraniyo aan wada blogano dadkan weji.
Ninkay u qoranta maxkamadda sare, ninkay u qoranta ka deg meesha. Maxkamadda sare ka deg meesha. Ruuxa miya?
Haa, waa asagii ustaad, asagii waa.
Ruuxa waaye.
Tooxow.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa ustaad. Ustaad, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Waxaan kaa rabaa gabadhii waa tani, Jamiila la hadal.
Jamiila.
Jamiila xitaa lama arko, xitaa kaamirada xitaa toosh lama xitaa toosh.
Jamiila, maxaa kugu dhaca walaalay gaclisa? Meeshaan afka iyo wejiga cawre kuma lihida. Ninkii ninkaaga dilaa laga hadlaaye, qabiil caay laguma dhihina walaalay gacliso. Daahir Cali Soomaa runta u sheegaysa. Abaa, runta u sheeg. Baastarka waa ninka walaalka dilaa laga hadlaaye, runta u sheeg.
Tooxda buuqa ka bax, buuqa ka bax, buuqa ku jirtaa.
Hay, aan ka baxay, ka wareeg bal. Hay, hadda ma maqlay?
Meel adiga gooni maa tagtida la taadiniyo bajaad walaata.
Hay, aniga ruux sug, ana waa ka baxay buuqay, hadda meel gooniyaa tegayaaye. Jamiila abaa macaanta, ma runta u sheegtay Daahir Cali Sow?
Axmayarow xitaa hoos ma fadhida. Axmayarow hoos ma fadhida.
Ya
Axmayarow, soo gal gastiga. Waa lagu baneeyey, waa nadiif, soo gal. Qofkii aad ku aragtaan dhegaysta, qofkii intuu soo gala gastiga mar kale ku soo laabto oo ka tirtaan, hala baloogo, baloog hala saaro qofkii gastiga ku soo laabto.
Waa aragtaa maahano, waa ka daadinooyaa, way ku soo noqnoqonayaan.
Haa.
Jamiila, tooxo waaye, waxaan kaa rabaa walaalay gacalisoy, meeshaan ciyaal waxa waaye in la iska dhiga looma baahna. Ninkaana su'aaluhu ku weydiinaa, ninkii ninkaaga dilow ku weydiinaa. Wejiga ha qarsani, wejiga cawro miyaa kuleeda walaalay gacaliso?
Horta weji ma qarsanayaane.
Haye, caadi kaamirada isugu aadi, runta sheeg.
Midaas laguma dhigin.
Waxa waaye aduu qabiil cay iyo waxa waaye dad jaife lagu dhihi maa. Keliya ninkii ninkaaga dilay iyo waxa waaye wiilka ahaydo iyo dhibaatada waxa weeye aad soo martay iyo dee waxyaabihii jira iyo xaaladaada noloshaada sida u adagtay, waxyaabahaasaa ka hadlaysaa.
Horta aniga maxkamadda waxaan u imaaday dad baa iga been abuuranayay, been abuurkaas inaan dee.
Haye,
Tooxogo buuqaa ku dhex jirtaa saaxib.
okaadi, hadda sug, hadda ka baxay.
Adigu xagee joogtaa Tooxow? Adaa yaabkadaa.
Anigu laymay anigu
Gurceel, Gurceel, war tooxoobow, tooxoobow, buuqa ka bax, buuqa ka bax.
waxaan joogaa arlada Ilaahay cirka dhulka dhexdiisa.
Axmayarow, gasti waa soo geli kartaa. Axmayarow, ilbaxnimo samay, gastiga soo joongaray, markaas ha lagaa soo qabtay gastiga dhexdiisa. Si kastoo la sameeyo lagu soo qaban waayo.
War qof soo geli kara mala gastiga, hal saaca aniga soo geli waayo, Daahiro.
Maya, gastiga hadda waa faarujin, hadda waa eber waay. 100 qofaa loogu talagalay, waxaana ku jirtaa wax yar, 52 qofaa ku jirta gastiga hadda, caadi waay.
Haddana waa kana wa shamsiya ku qaadeen, maxaan sameynaahe Daahirow?
Iska dhaafee, hala baloogo dadka.
Hadda ma wada baloogaa marka ayaku bartooda saara baloogan ku wada dejiyaa.
Haa, baloog afku, haa, baloog wada deji.
Hadhowna ha laga soo qaadee, hala wada baloogaa marka.
Haa, baloog qofka soo gasha baloog. Waaya, Tooxo meel fiican tago.
Waa joogaa ustaad, waa joogaa.
Tooxo programkaan leenahay marka Jamiilaad aan iska fasaxno, sababtoo ah anigu waa fahmi waaye qof oo ninkaygii la dilay oo rabtay inay kiis ka hadasho oo haddana say u hadlaysa aan wax sharaxi karin, waa isku wareerne.
Horaa Jamiila, may maqlaya? Jamiiloy, may maqlaysaa abaaye?
Wuu ku maqlahaa.
Maxaa kaa qaldan? Daahir waa uu ku hiilaa, ninkii ninkaaga dilow su'aala kaa weydiiyaa.
Maxaa la suuroonaya naag ninkeeda la dilaata? Maxaa la suuroonaya? Maa si xayi u hadashid oo information bixisid oo si ninkaaga loo dil looga sheekay haddaan rabin iska bax.
Maxaa abaaye macaanta la baqay? Ma si xayi u hadashid? Yaa afka ku haysta? Yaase ka baqay abaaye?
Horta waxay dhegeysta, waxay dhegeysta.
Naag laandheeraha oo cayr oo cabsiya hataa yaa ka baqaya?
Horta waxay dhegeysta.
Idhageystay ku tiri.
Haa, maa ku dhegaysan, waa ku maqlaynaa, hadal Jamiila.
Horta dad badan oo hadda meesha ku jira waxay leeyihiin ninka been bay ka sheegaysaa, ayadii maa way baan abuuranaysaa. Dee horta waxaan dhihi lahaa dadkan kolley hawla hawshooda inay faraha kula jiraan.
Waa
Waaya.
Ma fahmaysaa? Tan arrinta waa baqaysaa iyo waa xishoonaysaa.
okaad ustaad
Horta aniga waxaan ka baqaya malahan, sidii ay wax u dhaceen horar waan kugu sheegay, haddana waan kuu sheegay.
macalinka keliya u sheegtay, ustaadka Daahir Cali keliya u sheegtay. Waxaa la rabaa inaad Soomaalida ku daawanaysa, Soomaalida ku daawanaysa.
Dadkan Soomaali meel cadow fiiri, ma gabar ninkeedii la dilayaa taa oo rabta inay maxkamadda ka hadasho? Annaga hana wareerin.
Mise naag isqaqarinayso oo
May waxaan ku weydiinaa hoolaan hoosheeda ahayn hadday taa maxay kaa soo doontay marka? Waxay tiri aniga hooshaan hooshayda maan hadday tiri maxay naga soo doontay?
May, waxaa laga yaabaa Daahirow, waxaa laga yaabaa gabadha xoogaa inay xishoonayso oo microphone shock qabto ama ay cabsanayso su'aalihii ay kula wadaagtay mid mid u weydiiy ayada.
War hadda xogta hala siiso say wax u dhaceen maxkamadda. Maxay horta maxkamaddu ma meel iska imaa u ahaa mise xog bay bixinaysaa qofta ninkaygii baa la dilay, taariikh hebel baa la dilay, saasaa loo dilay sooma inay dhahdo?
Maya, xogay bixine, xogay bixine. Su'aalaha adaa la rabaa in adigu aad weydiido. Su'aalaha adaa lagaa rabaa, Daahirow, inaad weydiido Jamiila.
Waa weydiiyey, wax ka soo baxaya wara male.
Jamiila, sideed wax ku rabtaa abaaye? See rabtaa in wax lagu weydiiyo?
Dee aniga waan sheegay tooxo, waxaan dhahay dee ninkaas aniga horta dee
Waxaa sheegta Jamiila marruun ku sheeg, waxaa sheegta male. Aniga haddaana ku aqoon lahayn oona kiiskaaga baar lahayn, bannaanka ku tuuri lahayn, fuustaan aan ku qaadan lahayn, laannu saan maxkamadda uma shaqaysa.
maya, hadda laftirkeeda dhib ma lahane, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Maxkamadda maxkamad professional wey. Waxa ay sheegayso qofku waa inuu warramaa oo xog bixiyaa. Haddaan sharixi karin dee waxaad ka tahay qof aanan dee kaar le.
Aniga horta dhegeyso Daahir, aniga dhegeyso.
Naag ninkeeda la dilay saan ma noqoto dee.
Aniga ninkaygu waa la dilay, laakiin aniga maxkamadda waxaan u imaaday inaa aan ka caddeeyo dadka iga been abuuranayo, dee inaysan aniga inay ahayn dadka meelaha waxyaabaha qaldan soo dhigaayo oo dhahaya waa la joognaa, annagaa u tagnay, annagaa ka dhacnay. Dee aniga been abuurkaas horta meesha ugu imaaday.
Adi Maxamed Fulaan, gabar kale, naag kale ma kula qabin?
Waa dadkee dadka? Waa dadkee?
Bas kaligaa ku qabin?
Maya, naag kale ma qabin.
Naag kale ma jirta miya oo yabar dhowr kacaa uu qabo?
Maya, ma jirto, laakiin laba gabdhood oo dhalay.
Yah.
Laba gabdhood oo kale u joogto, laakiin yar dhowr kacay maaha.
Naagta kale yay taa?
Dagoodi wey.
Madagood xagay laba gabdhood joogaan?
Xamar bay joogaan.
Ma og yihiin inuu garyaqaan aabbahood dilay?
Yaa.
Ma og yihiin? Ma u sheegtay ama ma loo sheegay inuu aabbahood garyaqaan dilay?
Maxaa u sheegay?
Ma og yihiin gabdhuhu?
Kolley way ogyihiin, naago waaweyn waa.
Adigu ma la sheekaysatay gabdhaha oo ninkaaga ka dhintay oo ninkaaga dhalay?
Aa, waa is aragnaa.
Ma u sheegtay inuu ninkaa aabbahood dilay guriga?
Haa.
Ma u sheegtay cunugaaga 12 jirka aabbahood ninkaa inuu dilay? Ma tus sawirkiisa?
Haa, waa u sheegay.
Yah.
Waa u sheegay, haa.
Axmed Yarow, haddaa
Daahiro, gabadha muudkana saar, WhatsAppka ka wac, muudkana ha gasho, codkana iska gaabi ku dheh.
dhegeyso Axmed Yarow, hal mar inta teleefonkaaga damiso shid. Axmed Yarow, teleefonkaaga dami shid, saa nolol ma Axmed Yarow. Okay, maxaa wejigaada ku diiday in toos loo arko oo aad leer shidato?
Malaha gabadha waa xishooha oo malay, ustaad.
Jamiil, in wejigaa la arko maxaa ku diiday?
Leer waa ii shiday, miya arkaysid?
Qofku arkayso bini'aadam ma Jamiilay.
Hadda wejigaaga cid arkayda mala, walaale gacaliso. Waxa waaye.
Abbaaya, halkaaga garabaa la arkaa, garabkaaga bisa la arkaa.
Darbigii garab kale la arkaale bes. Taleefonka yaroo niclaha tooshkiisa shido halkaasay ku aadee ha.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar ii hal mar ii kaadi. Gabadhu abaayoy adiga.
Hadda miya arkaysid marka?
War maba isku dhowadiinba, maxaa lagu arkaa? Kaamero derbi bay haysaa, adiguna god baa ku jirtaa.
Daar dhegeyso. Daahir dhegeyso.
Haye, waa ku dhegeysta.
Maya, aniga waa arkaysaa hadda caadi idii arkooyaaye, dhegeyso hal mar. Horta aniga maxkamadda waxaa u imaaday dadkaas been abuurka inaan aniga ahayn.
Hadda maxaa laga dhegeysanaya, Daahiro? Hadda maxaa laga dhegeysanaya, Daahiro?
Ma fahmaysaa?
Been abuur anaka maxaa naga gala waayahay been abuurkaaga waxba nagama gelin dee.
Yaa kugu been abuurtay? Maya, kuwiinay waxaa weydiisaa adeer, yaa kugu been abuurtay?
Dadka u timid ka hadal ama iska baxda dee.
Waa ayo qofkaa sheegaysa?
Ilaa meeshaan kiisas badanaa yaalla dee, Daahirow, ayada maanta dhan uma shaqo la'aanayna dee.
Kiisas badanaa ii yaala Jamiil. Haddaad Jamiil arrinta serious ka ahayn, iska bax.
Inoo yaala fasax.
Haddayse ka hadlayna ha iska baxda dee, markay go'aan soo gaarta ha soo laabato simbal.
Markaad soo gaarto go'aan inaad hadasho oo si serious uga sheekayso.
Okay, Daaro, igu xuji, igu xuji inaadeer, igu xuji gabadhaasi gabar kiis wadata maane.
Daar Cali dhegeyso. Daar Cali soo dhegeyso.
Haa.
Adeerow, gabadhu kaamirada ma fahansana, kaamirada fahansiiya, gadaal usi ka dhahaya, wejigaaga kaamirada ku aadi dhahaya.
Daahir dhegeyso. Daahir dhegeyso.
War wax iga baxsane male.
Gabadhu ma
Jamiilo commentileyda caanay ka taaba, reer commentile dhan way yaqaanaan.
Horta dadkan meeshaan hadda oo ka hadlaya aniga horta ma fahmin qorshahooda.
Ya.
Daahir, hal mar meela hadli kartaa?
Haa.
Horta meela hadli kartaa hal mar, Daahir?
Waa kula hadli karaa.
Qadkaa ku xula, WhatsAppka ka wacdi Daahir iyadoo dadkeeda saaran.
Hal mar dhegeyso.
Haa.
Horta arrintaas saa u sheega waaye aniga inaan meeshaas aan ka sheegay inaan aniga ahayn, arrintaasna waa ay jirtaa. Ninkaas ninka wuu uu dilay. Dhegeyso, WhatsApp iga wicin intaan kaala hadlayo, dhegeyso.
Anima kuwa ceyo, anima kaskacmihigi ana kuma waceeyo. Okay, arrin ka fiicanaan kuu sheegaa marka. Arrin ka fiicanaan kuu sheegaa.
Ilaa hadan.
Haa.
May.
Macalin, iska fasax marka gabadha waxoogaa waxaa laga yaabaa inay xishoonaya. Macalin, iska fasax. Jamiile saan uma aanan moodayn, saanna kuma aanan soo wada ballamin. Ayadu waxa weeye xogta waxay tiri si fiican baa u bayaaninaya.
Daahirow, Axmed Yaro soo qabo.
Haddee Jamiila
Axmed Yaro soo qabo dadka.
Yara teleefonkiisa hadda miyo waa u sheegaa maanta maqli maayo teleefonka hadda miyo.
Wuu damiyey, wuu damiyey.
Waraadha naga aamunay, muxuu baleeda afka dheer lana soo galay. May maqlaysaa?
Gastiga hagala, gastiga kuma jira, gastiga soo gal ku dhah eber waaye.
Gasti kuma jiro, lama soo qaban karo xirna waa kala. Yusuf inta ka wacayo qoftaas haddii ay diyaar u tahay, anaa kiis ka fiican u haya.
Daahirow, bal hal mar xilli saar, anaa kiis waalan wada caawe, anaa kiis waalan wade.
Yusuf.
Daahiro, waa iska fasaxdaa umalayna, anigana waa sii yaacayaa. Bal ninkaa saaxiibkeena soo falow garee, bal waa saaxiibka lilaahi.
Wartooxoowow, Maxamed Daa'uudaa ku salaamaya, madaxiray dooro adeer, soo dhawow, soo dhawow, Facebooka kaala socdaa.
Adeer macaan, waa mahadsantahay, shukran, Allah ku sharfo, nin laba xaniyeedaa tahay, Allah ku sharfo.
Qadadam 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 qadadam, ani intaasaan ku haysta hadda kadib ku soo dar qadadam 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 alaabta soo raaci.
Eegata kugu soo dari maa lugi laba alle ku gooye, lugi laba alle ku gooye, waa baxay, jaaw.
Okay, ikaad, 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 waa la ballamaynaa, waa la ballamaynaa, ikaad.
Reer Cabdullaahi yar dhammaantiin waan islaamayaa.
Xir assalaamu calaykum. Mi maqlay Jamiilo? Jamiilo, saa u shaqaysa maxkamadda, saa u hadlaysa maxkamadaanu suurtagal maaha, dadka Soomaaliyeedna warkaaga rumaysan maayaan. Arrinka fiicanaan kuu sheegayaa sida aad samaynayso. Hadda waa lagu maqlayaa, waxaa kuu furan sameecadda, laakiin ogow dadka ku maqlayaa.
Waa dareemaya horta meesha waxmaba kaa maqlaya, dadka kaleeto meesha saaran iyo ninka Cabdullaahi u soo horeeya, ani ma ogi wuxuu raadinayo, aad buu u xanaaqsan yahay, aqoon ani iimale dee dad kale u caraysan yahay dhihi karaa kobdhe.
Waaya.
Sidoo kale gabdhaha meesha saaran ani aqoon iima lahan inay aniga iga hadlaan, hortaas aad bay ugu qaldayin.
Waaya.
Waxaa kuu soo haray ani maxkamadaada waxaa u imaaday horena iigu soo wacda dhowr mar, been abuur aniga layga been abuurtay oo la yidhahda gabadhiya meeshaan joogto ayadii hadleeda ayadii saa, dee aniga qof aan u socon oo dee aniga aan yani aanan markaas aan ku jeedo in laygu jiheeyo aad ba horta uga xumaaday.
Waaya.
Aniga wiilkayga aabiis inuu dilay taas way caddahay, shaki kuma jiro. Adigu waa og tahay kuleyto, qof weyn baa tahay, dee inta Ilaahay ka cabsadana way og tahay.
Waaya.
Arrintan oo haddaa meesha u imaaday aan inaan cid dacweeye maan u imaanin, waxaa u imaaday inaan yacni aan ogeysiiyo maxkamadda, ogeysiiyo in aniga ahay in arrintaas jirtay. Dee waxaa kaloo kuu saaray ninkaas nin abtigaya waaye, tol baana ku heshiiyey oo isheeg arrintaas waa la gala, waa la xaliyey. Dee laba qofna waa isdili jirtay, marka qof ani maanta aan ku dheeraan kara ma ahan, aniga abtigaya waaye.
Ha. Marka micnaha adiga haddaan ku fahmay, adiga ujeedkaaga maaha ninkaan inaan daba galno, in ilmaha safaaradda la geeyo, cunuga safaaradda la geeyo, in kiiskii mag la qaato, cunugii xaqiisa ninkaan mataqaana dacweeyo, waxaas adiga maba rabtidba.
Maya, aniga ninkaas dee wax Meesha maba yaalaan, dee tol baaba ka wada hadlay. Dee arrin semberiya la isdilaa soo maaha, laakiin waxaan aan hadda meeshaan u safaysta waxay tahay inaan dadkaas i been abuurinayay aanay aniga ahayn. Dee laba qofood oo ii sheegay isla maanta meel wax dhigi kartana manihin. Ninkaas abtigay waaye, saan hore kuugu sheegay. Ani inta meel soo istaago aan ka hadlo ama aan meel ku dacweeyo totally maba doonayo.
Waa ku arkay dee, waa ku luga ii laaban dheh. Dee abtigay waay, ma raba inaan ka hadla arrimihiisa dheh, intaana daalinaysa maanta oo dhan ood nooga gambanayso.
Maya, haddaan ku leeyahay aniga abtigay waaye, inaan ka hadlo ma rabo. Dee aniga qof maanta wixii loo yahay garaweysana maahi inaan dacweyn. Dee tol baana ka heshiiyey. Wax aniga maanta aan ka hadlayo oo aan leeyahay saas iyo saas, dee meesha ma, laakiin inaan wiil agoon aan haysto, dee wiilkayga abiis oo dilo, taasna way caddahay. Laakiin arrin maanta meel u soo fariisto dacwo ani inaan ka furo ma rabo. Horena waa iisoo wacday, horena wuu kugu sheegay, haddana waan ku leeyahay.
Haa, hadda anaga aniga taaquma haysa. Aniga wuxuu igu dhahay gabadha waa inaa u process garaysaa dacwad. Marka haddaan rabto inaad in process garay wiilkaaga iyo gabdhahaba, waxaad tigi kartiin saldhigga booliiska, kadibna nin abukaata xalnaa idin qabanaya
Maya, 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 maya.
maxkamadda broseska maxkamadda oo mataqaana ayaad ay Soomaaliya ee Muqdisho ayaad soo marinaysaa. Markaa warqadaas ii keento oo suulashiini leh,